Uu buugga iyo qalinka aan kuu dhiibo walaalo. Lacagtii yaraydaad shaqaysatay inaad mushaarka Somaliland ka qaadatay, jaamacaddayda kaaga qaataa mar labaad. Mar labaad baan jaamacaddayda kaaga qaataa Dhulbahanto. Mar labaad baan anigu jaamacaddayda kaaga qaataa Dhulbahanta markaa tahay. Walaalo, hotel haddaad xataa Camuud jaamacadda haddaad isku soo sawirayso, gaadhiga aad soo raacayso shirkadda bariga iyo galbeedka, gaadhiga waa inaad nool siiso. Waa faa'iide ii taalla. Hadda gaadhigaad noolka siisa waa faa'iide anu aan leeyahay. Walaala, hoteelkaad degayso waa faa'iide anu aan leeyahay. Hoteelkaad cuntada ka cunayso waa faa'iide anu aan leeyahay. Jaamacaddaad tegaysaa, laba sawir baad kusoo galaysaa. Quruxdaydii baad faafisay Dhulbaanta naclaabihinkiya, quruxdaydii baad faafiseen, qiimahaygaad ogtihiin. Idinku ma meel aad sawir ku gashaan maad leedihiin? Meel aad wax ka barataan ma leedihiin? Idinka reera idin ka mid a maanta Boorima degan oo soo guuray. Walaal, way soo guureen. Malaysia jaamacad loo tagaayo la yidhaa inamada yaryar muqmad ha la siiyo. Etoobiya ha ama qalay tegayaan, waxay kasoo baxayaan jaamacad. Sidaasoo kale ayaad lacagta aad shaqaysaan qurbahan dadkiina jooga, xabadiina wax idiin baranaysaa Boorama ayaad cashuurteeda u shaqaysiin. Cashuurta magaaladeedaad u shaqaysaa Dhulbahanta markaa tahay. Dhulbahanta adu markaa tahay, ninka qurbaha jooga walaalkii jaamacadda Camuud buu geynaya lacagtiisa, anigaa iskale.